Qofkii diyaaradda kursigeeda ku dul tukaday wuu soo celinayaa salaadii. Waxaa dhacda masale muhiimahoo dadkan xajka tegaya, cumrada tegaya iyo bay ku dhacdaa inta badan. Diyaaraddii baa waxay soo kacaysaa salaaddii fajar ka hor. Salaaddii waxay markaa qofkii ugu imanaysaa isagoo diyaaraddii saaran. Marka marar fara badan diyaaradahan koob kooban inuu qofkii intuu tago meel yaroo bannaan uu helo oo qibladiina uu garto oo uu markaa sidaa salaaddii oo dhammaystiran u tukadaa ma suurowdo. Hadday saasi suuroobayso taasaa waajiba, salaaddaa la soo celina maayo, dee salaad sideedii u dhammaystiran bay noqonaysaa. Haddii laakiin ay taasi suuroobi weyso, qofkii inuu kursigiisii ku tukado ay noqoto oo fadhi uu ku tukado, waa cudurdaar naadira. Waxaanu la mid noqonayaa kii qiblada u jeedsan kari waayey, xanuun iyo wax la mid maarata ay u diiday. Kaasina waxa weya culammadu waxa ay leeyihiin horta dee salaaddii waktigeeda ka saari maayee, lixurmati alwaqti, xurmatulwaqti isagoo eegaya ayuu sidaa hadda u awooday u tukanaya oo salaadda waqtigeedii ka saari maayo. Hase ahaatee markii markaa waxa weeyaan cudurdaarkii meesha ka baxo, salaaddii inuu saani u tukado uu awoodo, waa inuu salaaddii soo celiyo oo salaaddii si dhammaystiran uu u tukado. Saas ayaa markaa waxa weeyaan Imaam Shaafici raximah llahu tacala madhabkiisu uu noqonayaa, waana madhabka ixtiyaadka ku dhisan ee qofkii markaa waxa weeyaan labadii dhinacba uu ka badbaadayo. Haddii waktiga in la meesha shuruuddii iyo arkaantii, ma shardigii salaadaynu ilaalinaa mise arkaantii baynu ilaalina? Qaar waxay ku odhanayaan dee mayna halkaa hore baa lagu tukanaya, fattaqu llaha ma statactum buu Ilaahay yidhi. Qofkani wuxuu awooday inuu halkaasun ku tukado, sidaa u tukado, maxaad wax kale ugu waajibinaysaa? Dee ka warran, miyaan la odhan karin Ilaahay fattaqu llaha ma statactum buu yidhi, qofkani iminka sidii Ilahay u amray uma tukan karee, ha iska hadhown ha qalleeyo. Wuxuu awoodaa intuu iska daayo inuu hadhow qalleeyo. Ilaan meeshan maxaa tacaarud ka jiraa? Shardigii salaada ee waktiga ahaa iyo arkaanteedii ayaa tacaaruday, iyo xataa shardigii istiqbaalka laftiisa. Marka inuu shardigii istiqbaalka ka tago oo arkaantii ka tago ya iyo inuu shardigii waktiga ka taga, de waxaaba sahlanayd in shardigii waktigoo keliya laga tago. Ila hurdaba waa looga tegi jiray shardiga waktiga, oo nisyaan baa looga tegi jiray, hadhow un baa la tukan jiray. Marka labada dhinaca kaleaba ka xoog badnaan lahayd, laakiin waxa weeye si aad labadiiba uga badbaado, waktigiina ilaaliyo, iska tuko. Haddii markaa qoladaas waxa weeyaan waajibka uu taaha, waad ka soo baxda. Hadhow markii aad meeshii kala timaadana eed salaaddii awoodana, iyadoo qalla ah iska tuka iyadana. Haddii markaa waajibku uu tan ahaana, iyadana dee waadigaasoo waad ka soo baxday. Masaaishii markaa icaadatu salaadka ayay masaladu ka mid noqonaysaa, laakiin dad badani kuma baraarugsana.